Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo uu kala hadlay dhismaha maamulka xilli dagaalkii ugu dambeeyey ee Lafta Gareen laysku soo hadal qaaday, kadib markii laga wada hadlay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ee toddobaadkii tegey. Warbixin xiise leh ayaan kuu wadaa. Maxaa ka jira in dood xooggan laga keenay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas inay qaataan beelaha Hawiye? Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan uu dalbaday in lasoo qabta ciidankii Lafta Gareen ee magaalada bannaankeeda jooga? Waa sidee xaaladda guud iyo warbixinno kaloo xiise badan ayaan kuu wadaa. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer gaarsiy, qaybta faaladana wixii aragtiyaha inoogu reeb. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiima la qaatay qeybo ka mid a odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta goodi socodka dimuquraadiyiinta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku bogaadiya doorkooda taariikhiga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada, xalinta khilaafaadka iyo taageerida dowlad dhiska dalka, isagoo adkeeya muhiimadda wadashaqeynta dowladda iyo hoggaanka dhaqanka si loo xaqiijiyo horumarka iyo xasilooni waarta. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha ugu mahad celiya booqashada iyo dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka ay ku bixinaysa nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo muujiyay garab istaagooda qorshayaasha qaran ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo dimuquraadiyiinta dalka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bagga wasaaradda warfaafinta, xiriirka iyo warbaahinta iyo sidoo kaleba madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba, marka uu kulanka dhammaada ayaan baadigoob u galnay xogaha ugu dambeeyey ee kulankaas, waase ay ka bedelnaayeen warbixintii lagu daabacay Villa Soomaaliya iyo xogaha aan ka soo xiganay odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen in miiska madaxweynuhu uu soo saaray hoggaanka dhismaha Koonfur Galbeed oo yeelata madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, halka odayaashuna ay ku adkaysteen in kor loo hayo madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo laga gaarayo xalka khilaafaadka ka taagan abuudqeybsiga madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen in hadda aan heshiis lagu ahayn dhisidda madaxweyne ku-xigeen, sidaas daraaddeed Koonfur Galbeed muddo 2 teeram ah keliya ay lahayd madaxweyne, sidaas daraaddeed xalka inta laga gaarayo la yeesho madaxweyne ku-xigeen. Odayaashu waxa ay diideen wax weliba oo la xiriira dhismaha madaxweyne ku-xigeen oo ay yeeshaan beelaha Hawiye, gaar ahaan beelaha Habargidir iyo Abgaal, iyaga oo sheegay in beelaha Digil iyo Mirifle ay kala qaadanayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Koonfur Galbeed. Xiisadda ayaa aada u qasneed, waxaana joogtay in dood xooggan miiska wadahadalka Baydhabo uu maanta saarnaa, iyada oo markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan uu la kulmay cadaadiskii ugu xoogganaa ee odayaasha dhaqanka, kadib markii ay ku wargeliyeen inaanay suuragal ahayn in hal beel ay wada qaadato kursiga madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee maamulkaas. Dhinaca kale, Baydhabo waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira in beesha Xariin ee Lafta Gareen uu ka soo jeedo lagu qanciya sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen hubka iyo sidoo kaleba saanada militari oo dhammaystiran oo gacanta maamulkaas dib loogu soo celiyo. Odayaashu waxa ay sheegeen in haddii Madaxweyne Xasan uu ku adkaysto dhismaha Koonfur Galbeed oo isaga oo keliya jeebkiisa ah, inaanay suuragal ahayn inay dib u soo celiyaan hubkii tirada badnaa ee maamulkaas ay la baxsadeen, gaar ahaan beesha Xariin. Haddiise uu doonayo in la dhiso maamul Koonfur Galbeed oo odayaasha wax ogol ay ku yihiin, ay suuragal tahay in dib loo soo celiyo hubkii ugu badnaa oo yaalla magaalada Owdiinle ee gobolka Baay. Sida aan xogaha ku helayo, ilaa iyo dhowr gaari oo waaweyn iyo sidoo kaleba hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la geeya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow, halkaas uu gacanta ugu jirto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana beesha Xariin ay sheegtay in haddii wadahadalladu ay noqdaan kuwa guulaysta dib loo soo celinayo hubkaas, haddii ay guuldareystaanna ay suuragal tahay in marka muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaado ay weerar ku soo qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan oo maanta maalinkiisii saddexaad ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa wajahaya xaalado aada u cakiran, kadib markii loo sheegay in beesha Xariin ay la baxday ilaa iyo 3000 oo askari iyo sidoo kaleba hubkoodii tirada badnaa, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan hadda uu walaac xogan ka muujinayo in marka ciidanka Gorgor ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ay weerar soo qaadaan ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa magaalada Baydhabo banaankeeda.
Waxa uu odayaasha ka dalbaday in odayaasha dhaqanka beesha Xariin loo keeno, kadibna laga xaajoodo in hubkaas iyo ciidankaas gacanta maamulka Koonfur Galbeed lagu soo celiyo. Laakiin odayaashu waa ay ka biyo diideen, waxaana ay ku wargeliyeen in kursiga madaxweynaha oo keliya Koonfur Galbeed uu maamulo, haddii ay lama huraan noqotona beelaha Digil iyo Mirifle ay qaybsadaan kuraasta Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan suuragal ahayn in beesha Hawiye la siiyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan oo aada u cariisan ayaa isaga baxay shirka. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu doonayo awood militari inuu u adeegsado ciidanka Koonfur Galbeed ee banaanka magaalada jooga, kuwaas oo la sheegay in hubkii tirada badnaa ay geeyeen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow oo maamulo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, halkaas oo ay doonayaan inay ku xifdiyaan hubkaas ka hor inta aan la gaarin in dagaal xooggan uu dhex maro ciidamo ka kooban oo ku sugan magaalada Owdiile ee gobolka Baay. Madaxweyne Xasan ayaa odayaasha dhaqanka ugu goondiyey inaanay suuragal ahayn in iyaga tooda ay socoto, islamarkaana isagu uu madaxweynaha Jamhuuriyadda yahay, islamarkaana uu awood u yeelanayo dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamul loo dhan yahay oo maamulka Villa Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Waxaana madaxweynuhu uu doonayaa in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas uu ku fadhiisiyo midkood beelaha Habargidir iyo Abgaal, waana midda keenta in si adag ay kaga carowdaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kaleba siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Xaaladda guud ayaa aada u cakiran, waxaana madaxweyne Xasan hadda uu diiradda saarayaa in isagu uu qaato go'aanka dhismaha Koonfur Galbeed, halka markii hore uu gacanta u geliyey ama wadatashi uu ka geliyey odayaasha dhaqanka maamulkaas. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Xasan dadaaladii uu ku doonayo in dib loogu soo celiyo gacanta Koonfur Galbeed ciidankii dhowaantan magaalada banaankeeda degay, islamarkaana kasoo jeeda beesha Xariin ee uu kasoo jeeda Lafta Gareen, ayaa hadda waxa uu qaati ka taagan yahay in hubkii tirada badnaa lagu soo celiyo gacanta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale Lafta Gareen beeshiisu ay ku doonayso ama ay ku doodayso in aanan la dhisin madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed ah, taas oo loo arkay in keliya ay diiradda saarayaan madaxweynaha maamulkaas, oo haddii madaxweyne Xasan uu go'aankaas qaatay ay suuragal tahay in dib loogu soo celiyo ku dhowaad 3000 oo askari iyo ciidankii iyo hubkii iyo gaadiidkii ay wateen. Hadda dowladda madaxweyne Xasan awood uma lahan inay gacanta ku soo dhigto gaadiidka, maadaama dowladdu ay ciidankan maamulka Koonfur Galbeed taabacsan ay tageen magaalada Doolow oo uu maamulo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo dagaal xoogan kula jira madaxweyne Xasan. Hase ahaatee, haddii madaxweyne Xasan uu doorbido odayaasha dhaqanka soo jeedintooda, waxay u badan tahay in isaguna ay qaataan go'aan ay dib ugu soo celinayaan hubkii tirada badnaa ee ay kala baxeen gacanta maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Xasan ayaa isagoo aad u cariidsan waxa uu ka kacay kulankii maanta ee xubnaha maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka maamulkaas, uu kala xaajoonayay sidii dib loogu soo celin lahaa ciidan iyo gaadiid tiro badan oo maamulkaas uu leeyahay. Haddaba akhyaari, wixii kusoo kordhana muuqaaladan ayaan idinkugu baahinayna. Waad ku mahadsantihin la socodkiina. Haddii ay tahay markii ugu horeyso YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan rukumo si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.